Waxaa durbadiiba muuqata inuu dib u bilowdo howlgalkii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaana gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera ayaa maanta waxay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada deegaanka oo dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta la wareegay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Ciidamada halkaasi la wareegay ayaa waxay ku hubeysnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxay wateen baabuurta dagaalka oo aad u xooggan, kuwaasi oo suurtagelisay inay la wareegaan deegaanadii ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yiila duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku yiila ayaa waxaa ka mid ah Quracle iyo sidoo kale Jabiley iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Ciidamada ayaa weli waxaa la sheegayaa inay sii wadaan howlgalladooda, islamarkaana ay ku sii siqayaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaa wararkan idinu sheegayaan in ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka baaritaano kala duwan oo ay ku sameynayaan ama se ay ka sameynayaan duleedka deegaanada ay la wareegeen ee Jabiile iyo sidoo kale Quracle ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku soo aadayaa howlgalkan iyadoo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi ay hogaamin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Galbeedka Hiiraan ayaana la filayaa in uu ku biyo shubto howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo hogaamin doono guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Barre, Milo Somali TV, Muqdisho.